Dhammaan xubnaha ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland, dhammaan dadka weynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii wasiiradii hore iyo qolyihii hore u sheegaan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay shirka. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa technical teamka wasaaradda arrimaha gudaha ee soo qaban qaabisay shirka oo hogaaminayo DG-ga wasaaraddu. Wasiirada iyo xubnaha kale ka soo qayb galay ina maxaanku dhahdayey waan aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Stephen oo taliyaha biliiska ah, memberska maxaanku dhahday EU CAP, iguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkan waa shirkii labaad ee maxaanku dhahdayey good governance sectorka. Shirkii horena wuxuu ahaa July sanadkan. Waxaynu la soconnaa sectorkani sectorka ugu weyn National Development Planka inuu ka mid yahay. Waxaynu lagu lafaguraynaa, lagu qorsheynayaa barnaamijyada aynu doonayno inaynu ku hirgelinno qorshaha 2022-ka 2026-ka ee qorshaha horumarinta qaranka oo ay isku soo dubariday wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, oo ay ku jiraan dhammaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha maxaanku dhahdaye madaxa bannaan intaba. Barnaamijkani wuxuu aasaas u yahay in la helo barnaamij qorshaysan oo hagaya barnaamijka horumarka ee la doonaya Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadho, hadday tahay xagga nabadgelyada, haddii ay tahay xagga horumarinta, haddii ay tahay xagga qorsheynta, oo khuseynaya dhammaan wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradahan ku shaqo leh barnaamijkan oo ay ka mid yihiin wasaaradda maxaanku dhahdaye khaarajiga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maxaanku dhahdaye khaarajiga, wasaaradda gaashaandhigga, dhammaantood ay ku jiraan ayaa maxaanku dhahday hawshan galaya. Waxaa suuragal noqonaysa, waxaa ka mid ahaan jiray intay forumkan sectorkan waxaa ka mid ahaa hay-adda cadaaladda qaranka. Waxaa laga yaabaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya inay maxaanku dhahdaye noqoto maxaanku dhahdaye sector gaara inay noqoto, bacdamaa dastuurka qaranku uu xadidayo in garsoorka uu guddoomiyaha maxkamadda sare yahay maxaanku dhahday saddexda dhardhaar ee qaranka mid ka mid ah. Forumkan aniga ka guddoomiye ah, waxaa guddoomiye ka ahaan jiray hay-adda la yidhahda Danida. Danida way ka baxday forumkan. Waxaan iclaaminaynaa markaa, waxaana leh international community-ga leh inay iyagu soo magacaabaan forumkan. Cidda maxaanku dhahdaye markaa diyaar u ah in ay ka mid noqoto way soo maxaanku dhahdaye way soo codsanaysaa. Sanadkan ama xilliga dambe qorshaha qaranka saddexaad ee qaranka, National Development Plan 3 22-26, waxa uu xoog diiradda u saarayaa barnaamijka nabadgelyada oo awalna tiir dhexaad u ahaa maxaanku dhahdaye qorshaha qarankan reer Somaliland, oo ay sababtu tahay meel aan nabadgelya jirin horumarna ma jiraayo, dowladnimona ma jirayso. Oo waa kow. Waxa uu kaloo aada iyo aada culayska saarayaa ictiraaf raadinta maxaanku dhahday qaranka Somaliland, horumarka dhaqaalaha iyo wax ka qabadka iyo kordhinta maxaanku dhahdayey adeega bulshada oo caafimaadka, waxbarashada iyo biyuhu uga horeeyaan, iyo maxaanku dhahdayey ilaalinta deegaanka dalka reer Somaliland. Barnaamijkaasi intaasuu qaybta saarayaa. Waxaa kaloo barnaamijkani uu fidinayaa oo aynu ka warhaynaa in la fidiyo oo la daadejiyo nidaamka democratizationka ah oo decentralizationka la diyaariyo.
Oo kaasna sababta ugu weyn uu keenayo, maxaanku dhahdayey, arrimaha doorashooyinka. Komishinkuna, maxaanku dhahdayey, shalayta uu iclaamiyey inuu qabanqaabinayo oo ku dhawaaqayo bisha 28-keeda diiwaangelintii, maxaanku dhahday, codbixiyayaasha. Intaa haddaan halkaa ku idhaahdo, bacdamaa qolaa ajanabiina inala joogto, laba kelmadoodna afkoodan ka odhan doonaa. I would like.